Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn Illah videogan waxaan ka hadlayaa levelkii shanaad ee barnaamijka daweynta autismka, waana levelkii ugu dambeeyey oo sidaasaan ku xidhaynaa barnaamijka daweynta autismka. Levelkana waa 3 week, insha Allah biidn Illah. Barnaamijka markaad dhamaysaan, ay saddexdan week dhammaadaan, waxaan iin soo duubiyaa video aan iin sharxayo su-aalaha la weydiinayo marka assessment ilmihiina loo sameynayo autismka, calaamadaha la doonayo in laga eego ilmihiina, iyo haddaad shanta level ee barnaamijkan aad dhamaysay uu ilmahaagu sax wax kasta uu sameeyo shanta level, sidee baana ilmahaaga loogu diagnose garayn karahayn autism, calaamadihii autismka oo dhan ka tegayaan. Marka assessment marka loo sameeyo, waxaa lagu odhanayaa ilmahaagu calaamadihii autismka ma laha. Xataa hadday ku hadho midh iyo laba calaamadood, still ilmuhu wuxuu u baahan yahay calaamado fara badan inuu lahaado si loogu diagnose gareeyo autismka. Marka biidnillah levelkan shanaad markaad dhamaysaan, ilmihiina officially calaamadihii autismka ma laha, laakiin maxaa ku hadhaya? Waxaa ku hadhaya inuu ilmahaagu hadalku ka habsaamay oo aanu u sheekeynahayn si ilmo la cimriya. Taasna waan ka shaqaynaynaa markaan barnaamijkan dhameyno, laakiin officially ilmahaagu autism laguma sheegi karo. Haddaa ilmahaaga la diagnose gareeyay oo lagu sheegay autism, waxaa lagu odhanayaa ilmahaagu calaamadihii autismka way ka tegeen, waxaa kusoo haray speech delaygi. Deetana speech delayga waa inaad ka shaqaysaa. Speech delayga markaad ka shaqaysid, aad ilmahaaga completely speechkiisa aad hagaajisid, aad hadalkiisa hagaajisid, uu bilaabo inuu u sheekeeyo si ilmo la cimriya, waxaa lagu odhanayaa ilmahaagu wuxuu gaadhay wax la yidhaahdo optimal outcome. Optimal outcomeka muxuu yahay? Inuu ilmahaagu iminka officially aanu autistic child aanu ahayn, ay calaamadihii autismka oo dhan ka tegay. Dhakhaatiirtu ma isticmaalaan kelmadda cured, waayo autismka ma cure garayn kartid bay ka odhanayaan, laakiin waxaad isticmaali kartaa kelmadda la yidhaahdo optimal outcome. Optimal outcome maxay tahay? Inuu ilmahaagu completely ka baxay autismkii oo ilmahaaga laga garanahayn ilmo caadiya oo la cimriya. Sax buu u ciyaarayaa, sax buu u communicate garaynayaa, sax buu u sheekeynayaa. Taasna waxaad ku gaari kartaa sanad gudihii haddaad shaqada si saxa u qabatid, aad hadalka ilmahaaga si saxa uga shaqaysid. Waayo 3dii bilood ee ugu horreysay maxaan qabanay? Ilmaha maskaxdiisun baan nadiifinay, ilmaha ciyaartii baan barnay, ilmaha communicationkii baan barnay. Xataa haddaanu ilmuhu hadlin, uu kelmad kaliya weli soo saarin, bas sax ayuu u ciyaaraya, sax buu dadkii ula communicate garaynaya, sax buu kuula shaqaynaya. Markaad diratid wixii wuu fahmaya, wuu kuusoo qabanaya. Marka ilmahaaga easy bay ku noqonaysaa iyo howlyaraan inuu ku barto hadalkii. Taasna deetana 9ka bilood ee sanadkaa ka hadhay aan ka shaqaynayna inaan hadalkiisa hagaajino si uu u sheekeeyo ilmo la cimriya. Markuu taa sameeyo, officially ilmahaagu wuxuu gaadhay waxa la yidhaahdo optimal outcome. 3da bilood ilmuhu markuu dhammeeyo, there is no way ina lagu sheego inuu ilmahaagu autistic yahay, waayo calaamadihii autismka oo dhan ma lahaanayo. Waxa kaliya kusoo hadhaya waxa weeyaan mushkilad hadalka inuu leeyahay, oo taasina calaamadaha autismkay ka tahay, laakiin wixii kaloo dhan way ka tegayaan: repetitive behaviorkii, ciyaartii bilaa hadafka ahayd, inuu keligii ku maqnaado, aanu cidna u fiirsan, cidna la ciyaarin, waxaasoo dhan way ka tegayaan. Waxaa kusoo hadhayaan hadalkii. Deetana speech therapygiisa ayaan ka shaqaynayna. Okay, imika aan bilaabno level 5 keeni. As usual waxaan ku bilaabaya general ruleski. General ruleski maxay ahaayeen? Inuu ilmahaagu keligii cadaydo, inuu ilmahaagu keligii labisto, inuu wax kasta isagu qabsado, aad in yaroon adigu ku caawisid. Talabaad maxay ahayd? Inaad ilmahaaga aad diratid uu guriga kaala shaqeeyo, oo waxaan iisoo qabo oo kan kale iisoo qabo aad diratid. Talabaad, hooyoy, u fiirso. Markaad imika ilmahaagu u fahmo wax kaliya inuu kuusoo qabto, oga dhig laba shay inuu kuusoo qabto, inuu saddex shay kuusoo qabto, si uu dhaqso u fahmo wax kasta, waayo waxaasoo dhan maskaxdiisa korinaysa, fahankiisa korinaysa, luqadiisa ayay korinaysa. Waxa ay kan iyo kaa kale iyo kaa kale, sidaa samee, deetana sidaa samee, kan kale dheh, deetana kaa kale dheh. Ma aragtaa? Complicated baad ka yara dhigaysa si uu ilmahaagu u fahmo, aad fahimkiisa u fiicnaysiisid. Ta saddexaad, ilmahaaga inuu cuntada guriga uu cuno. Please u fiirsada caruurtiina waxaad siinaysaan. Haddaad kusoo celisaan wuxuu ilmahaagu ku dhegi jiru jeclaan jiray berigii hore, aad aragtid ilmahaagu inuu kusoo noqday haddana inuu cuntadaasun cuno oo aanu doonayn cuntada guriga inuu cuno, please guriga ka saar haddana. Deetana daaha la qabsadee cuntada guriga waqti si uu ilmahaagu ilaabo cuntada u jeclaan jiray, cuntada guriga si uu cuno. Markasta try garee inaad cuntada bedeshid, inaad khudrad cuntadiisa ugu dartid, inaad faakihada ugu dartid. Bar maalin kasta cunto cusub usoo dhig si uu cuntooyin fara badan u barto, si cuntada u jeclaado oo appetite-kuna u furmo. Ta afaraad, bixistii maalin kasta. Taas Hadhow baan ka sheekeynaya, waayo wax yar baan ka bedelaya. Laakiin saddexdaa shay waa sidii oo kale. Weli ilmaha wuu kula shaqaynaya, weli cunto noocyo fara badan baad usoo dhigaysaa, weli isaga ayaa labista, cadayda, feedha, wax kasta isagaa qabta, sharabaadada xidha, kabaha xidha, jaakeetkiisa xidha, koofiyadiisa xidha. In yar baad adigu ku caawinaysaa. In yar mar kasta try garee inaad waqti siisid dheer uu labisto, isagu wax kasta qabto, inaad adigu yara sheeg sheegtid, "Sidan samee, sidan samee," aanad kusoo boodin markiiba adigu odhan, "Anaa wax kuu qabanaya, anaa kan kale kaa qaadaya." Haddaad 2da duhurnimo kale baxaysaan, 1da oo kale ka bilaab inuu ilmahaagu isa sii diyaariyo. Orodoo dharka iska soo bedel, surwaalka kan kale xidho, sidan kale u xidho, bal kabta halkaas ka soo qaad, kan kale, si uu ilmuhu u barto inuu isagu self sufficient noqdo, uu keligii isagu labisto, cadaydo, wax kasta qabsado. Iminka activitieska levelka shanaad aan ka hadalno. Levelka shanaad caruur baan u baahanay inay ilmaheena la ciyaaraan. Gameskii aad adigu ilmahaaga soo bartay, madbakii ha ahaato, gaariyaashii ha ahaato, supermarketkii ha ahaato, xayawaanaadkii la cunsiinaya ha ahaato, group gameskii ha ahaato, ishayda waxay aragtaa waxaas, Simon wuxuu yidhi sidaas, hebel wuxuu yidhi sidaas oo kale, saa u bodbood, go, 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 stop, aad u afuufaysay, waxaasoo dhan waad samaynaysaa. Same games baad la ciyaaraysaa ilmahaagii, laakiin caruur kale ayaan doonaynaa. Caruurta aad u yeedhaysid ilmahaaga autistica waa inay leekaadaan, la cimri ahaadaan, amba sanad iyo 2 sannadood ka weynaadaan. Please, intaad karaysid ha keenin ilmo ka yar, laakiin haddaad weydid, it's okay, ilmo sanad ka yar keen, waayo still isku si bay u ciyaarayaan weli. Laakiin anu waxaan ka jecelahay ilmo ay isleegyihiin amba ilmo sanad iyo 2 sannadood ka weyn inuu wax ka bartan doonayna. So waxaan doonayaa inaad familieska oo dhan la hadashid, aad taqaanid, jiiraankaaga, cid kastoo aad weligaa aad salaanteen mar. Waxaad ku odhanaysaa, "Caruurtiinaan doonaya inay inankayga la ciyaaraan." Amba gurigaaga ugu keen, amba hadday diidaan, gurigooga ayaka ugu tag. Hadday diidaan, park iskugu nimaadno, meel aan iskugu nimaadno. Waxaan doonayaa ilmahaagu wixii aad bartay, ciyaartii aad bartay, inuu la ciyaaro caruurtan, uu ku practice gareeyo, uu skillska isticmaalo, waayo hadafkan ula ciyaaraynay, hadafkan ciyaarta u barnayba muxuu ahaa? Si uu caruurta adduunka ula ciyaaro, si uu iskuulka ugu soo ciyaaro. Marka cid kastoo aad garanaysid oo caruur la cimriya leh, weydiiso caruurtooda inay guriga kugu yimaadaan, amba hadday diidaan, inaad adigu guriga ugu tagtid. Haddaad more than one family aad taqaanid, kaba sii fiican, waayo waxaad odhan kartaa, "Heblaayo, inankaaga waxaan doonaya inaad Isniin kasta ii dhiibtid, uu inankayga la ciyaaro." Deetana qof kalaad la hadlaysa, "Heblaayo, Salaaso kasta ilmahaaga ma ii dhiibi kartaa? Waayo waxaan doonaya inuu inankayga la ciyaaro." Marka most probably way ogolaanaya. Waxa waa maalin kaliya wiigii, it's not a problem, way ku siinayaan ilmihii. Laakiin maybe inay diidaan hadda tira, "Maalin kasta caruurtiinaan doonaya inaan kaxayso, ay ilmahayga la soo ciyaaraan." So sidaa waad samayn kartaa. Kalen doonaya hooyo inay fiirsataan waxa weeyaan, ilmahaaga ha u keenin ilmo kaloo autistic ah amba ilmo ADHD leh oo aana fadhiisan karahayn oo attention lahayn. Waxaan doonaya ilmo caadiya inaad u keentid, ilmo degan oo la ciyaaraya oo sax ula ciyaaraya ayaan doonaya. Ta kaleed samayn kartaana waxa weeyaan, hooyooyin fara badan baa ku jira support group, autism support group ku wara jira. Haddaad hooyooyinoo groupka aad ku wara jirtaan, aad magaalo kaliya wara degan tihiin, waxaad samayn kartaan inay mid kasta caruurteeda caadiga ta kale u dhiibta ee ilmo autistica oo la cimriya caruurteeda inay siiso, ay taasina ilmaheeda iyaduna caadiga u dhiibto hooyada kale, si ay ilmaha autistica u barto sida saxdee loo ciyaaro. Aad caruurta kala bedelataan. Fikradaasi waa fikrad fiican aad isticmaali kartaan, aad caruurtiina ku ciyaarsiin kartaan, si ay caruurtiina caadigii u anfacdo caruurta autistica. Laakiin waxaan doonaya inaad caruurta kala bedelataan, waayo ilmahaagii adiga wuu kula ciyaaraya, abihi wuu la ciyaaraya, walaalihii wuu la ciyaaraya, laakiin dadkii dabadda ayuu ka baqanaya, caruurtii dabadda ayaanu doonayn inuu la ciyaaro. Marka adaa baraya taa, gurigaad ugu keenaysa, waad ciyaarsiinaysa intaad kari karaysid, maalin kasta oga dhig. Okay, ilmihii baad keenaysaa, ilmihii ciyaarihii aad adigu samaysay, madbakii, gaariyaashii, wixii ayaad soo hordhigaysaa. Markaas odhanaysaa, "Ciyaara." Adigu waad eegeysaa, waxaa tahay xakamka, maaragtay, kaarhka huruudda, kaarhka casaankaa bixiya marka kubadda la ciyaarayo, kaasoo kala tahay. Adigu dushaad ka ilaalinaysa, ma soo dhexgelayso, lama ciyaaraysid, dushaad ka ilaalinaysa si aad ilmahaaga sida saxda markuu khaldamo aad ugu sheegtid. Ilmihii baa imanaya, inankaaga waxaan doonayaa inaad usii sheegtid inuu saaxiibkaa imanayo amba saaxiibadaabaa imanaysa, your friend. Kelmadda waa daruuri, waa muhiim inaad ilmahaaga bartid maxay tahay macnaha kelmaddu saaxiib. Saaxiibkaa waa qof kula ciyaara, qof happy kaa dhiga ood jeceshahay inaad la ciyaartid. Waayo waxaan doonayaa ilmahaagu inuu fahmo maxay tahay kelmaddan saaxiib, maxay u taraysa inuu saaxiib lahaado.
Wallahi saaxiibka waan la ciyaaraa oo wii fahmaa oo kubaddu ii dhiiba oo kan kale ii siiya oo waxaan jecelay buu ii sameeya. Deetana ilmahaaga waxaad baraysaa markuu barto kelmadda saaxiib, hadduu ilmaha yare kale u yimid, hadduu u diido inuu la ciyaaro amba uu sharing sameyn waayo, haddana Allah, saaxiibka ma saaxiibkaabaad ka xanaajinaysaa? Maxaad ugu dhiibi la'dahay? Wuu xanaaqaya saaxiibkaa. Deetana wuu fahmayaa, oh, haddaan saaxiib leeyahay waa inaan siiyaa wax si isaguna happy iiga dhigo, isaguna way siinaya, anna waan siinaya, deetana happy bes ka dhigaynaa. Waa inaan la share gareeya, waa inaan si saxa ula hadla, waa inaanan dilin saaxiibkay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa social skills aad adigu baraysid si uu ilmahani markuu iskuulka tago asxaab u yeesho, uu fahmo maxay tahay asxaab baan samaysanaya. Waxa weeyaan inaan la ciyaaro caruurta, inaan sugo waqtigayga, inaanan ka qaadin waxay haystaan, inaanan dilin si aan saaxiib u yeesho. Ma aragtaan? Waxaasoo dhan adaa baraya. So maxaad baraysaa? Kelmadda saaxiib, friend ayaad baraysaa. Talabaada kalead baraysid waxa weeyaan inaanu saaxiibkii ka xanaajin oo aanu dilin oo aanu wax ku dhufan ayaad baraysaa. Uu si saxa ula ciyaaro, uu la share gareeyo alcaabta, uu u dhiibo, uu ka qaato, uu si fiican ula ciyaaro. So adigu waad eegaysaayo, gaariyaashii oo kale ayaad soo dhigaysaa amba madbakii baabaad soo dhigaysaa, noo kariya, bal wax noo kariya. Halkaasaad fadhida, waad eegaysaa siday u ciyaarayaan, especially ilmahaagaad eegaysaa siduu u ciyaarayo. Adigu horta waa imika waa waqtigaagii, Maxamedow, Maxamedow, adigu u jarjaro, tus heblaayo Nasra oo kale, Nasra, Nasra ku dheh, Nasraay sug, bal isagu ha kuu sameeye. Isaga u karkarinayo, shuu u meerayo, u meerayo, Allah, maasha Allah, Nasraay, cun cuntada. Deetana nam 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 oo cunaysaa. Adigu dushumaad ka eegaysaa, ha, okay, saa samee. Deetana gaariga u dhiib, u vim vim vim. Caruurtan caadigana hadday doonaan si kale ugu ciyaarayaan gaariyaasha si saxa, laakiin imaginationkoogii bay isticmaalayaan si aan anaku garanahayn haddaan doono dadkeena waaweyn, because maskaxdeena iminka sida carruurta uma shaqayso. Si maxaad arkaysa inay wax fara badan barayso, inay skills barayso kale aanu ilmahaagu garanayn oo adigu garanahayn. Marka adigu ha controlling aad ciyaarta, ilmahaagun u fiirso wuxuu qabanayo, inuu si saxa ula ciyaaro ilmahan, laakiin daa ha baro ilmahan normalkii, ha baro skillska iyo saa loo ciyaaro iyo saa wax loo sameeyo iyo imaginationka. Waxaasoo dhan buu ka istafiidaya. Hadalka ina wax laysku yara qabsado, Allah Allah, waa la isqabsaday, haye, maxaa la sameynaya? Ina negotiation la yara sameeyo. Deetana ilmaha caadiga ku yidhahdo, how waxaan ku dhiibi, adigu intaa ku ciyaar, anna intanaan ku ciyaaraya. Deetana ilmaha wuu baranaya oo markaan wax doonayo negotiation baan samaynayayo, qofka waxbaan sii siinaya si aan anigu waxaan uga qaato, aan ku ciyaaro anigu. Maaragta si maskaxdiisa u kortay, u shaqaysay. Waxaasoo dhan ayuu ilmahaagu ka istafiidiya inuu caruur la cimriya la ciyaaro. Markaa maxaad sameynaysaa? Adigu dushun baad ka daawanaysaa ilmahaas, waxaad oranaysaa isla ciyaara, ilmahaagun baad ilaalinaysa inuu sax u ciyaaro. Marka ay ciyaarayaanna ilmahaaga wax kaloo aad bari kartaa waxa weeyaan emotionkiisa, waxan uu dareemayo. Hadduu doono wuu xanaaqay, Allah, maad xanaaqday? Ha, maxaad sameyn waayahaye? Wuu iga qaatay, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Hadduu kuugu fiiqaya hadduu doono, haddana mase Allah, wuu kaa qaatay, markaa waad xanaaqday, ii kaalay, ii kaalay, anaa kuu sheegaye. Eeg, adigu waa inaad waqtigaaga sugta, deetana isagu saa sameeya. Ma aragtaan? Emotionkii baan baray. Xanaaqu muxuu baray? Muxuu u dareemay xanaaq? Deetana markuu bilaabo inuu hadlo, wuxuu ku odhanaya waan xanaaqay. Intuu dhulka isla dhici lahaa, uu wax jajabin lahaa, ayuu ku odhanaya waan xanaaqsanahay hooyoy, waxaygii buu iga qaatay. Expressing emotionkiisi ayaan barayna, inuu ilmuhu kuu sheego waxa haya, waxa xanuujinaya inuu kuu sheego iyo waxa sameeyo ayaad adiguna bartay. Okay, wuu ooyay, Allah Allah, sad weeyaan, maxaad sad u tahay? Allah, saaxiibkaa waa sad, eeg, waad ka oohisaye, wuu xanaaqay iminka, waa kaa. Allah, maya, waa happy, maasha Allah, happy weeyaan. Allah, saaxiibkaagii happyga ahaabaa kuu keenay. Ciyaarta ayaad ku baraysaa emotionka iyo maxaa la sameeyaa hadduu emotionkaa dareemo, adaa u sheegaya. Sidaasaad game kasta ilmahaageed u ciyaarsinaysaa. Xataa group gameski aan iin sheegay, maxay ahaayeen group gameski? Shantii games waxay ahayd hide and seek, ina la isqariyo oo lasoo daydayo qofkii. Ilmo yaroo kalead keenaysa oo ayakaas qarinaya, inankaagaas qarinaya, deetana ilmihii kalaa soo daydayaya. Saas aduu dushbaad ka ilaalinaysa, waxaad eegaysa inuu ilmahaagu sida saxda u ciyaarayo. Tii labaad tag, ina la taabto qofkii, deetana qofkii wax eryado. Tii saddexaad go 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 stop, aad deetana u afuuftid, deetana taasna waad la ciyaarsiin kartaa ilmihii. Ta afaraad hebel wuxuu yidhi, deetana labadooda isla ciyaarsiisid. Sug horta, adiga waqtigaagii maaha, waa hebel waqtigiisii, saaxiibka waqtigiisii weeyaan. Friend, saaxiib, hadalkaas oo dhan waa muhiim. Tii shanaad ishayda waxay aragtaa waxaas, deetana mar inanka yarbaa kuusoo qabanaya kale, mar inankaaga kuusoo qabanaya. Waxaasoo dhan waad ciyaarsiin kartaa ilmahaaga. Markuu maalin kasta aad ilmaha keentid, caruurta kala bedel haddaad kari karaysid, kolba reer ilmo kasoo qaado. Waayo, maxaan doonaya inaad taa u samaysid? Waxaan doonaya ilmahaagu inuu la barto shakhsiyadda dadka.
Waayo ilmo kasta personality buu leeyahay. Ilmo furfuran baa jira oo qosol badan, ilmo kuluul baa jira, ilmo jecel inuu wixiisa haystaa jira oo aana jeclayna wax laga taabto amba lala ciyaaro. Qof kasta shakhsiyad buu leeyahay, soo maaha? Waxaan baraynaa ilmaheena in training u sameynayna inuu shakhsiyadaha dadka barto, inuu fahmo qofkani waxani ma jecla, qofkani sidaasuu jecel yahay inuu ciyaaro, deetana anigu sidaasaan ula ciyaaraya qofkii. Waa skill muhiima, social skill muhiima, inuu ilmahaagu barto inuu akhriyo dadka personalitygooga, uu fahmo shakhsiyadda dadka. Walaahi hebel waa sidaas, marka sidaa ma jecla. Anugaba saasaan sameynaa, dadkeena waaweynbaa saasaan sameynaa. Shaqada markaan tago, intaasoo shakhsiyad baa iga soo horbaxaysa. Qof kasta siduu jecel yahay ina loola tacaamulo ayaan ula tacaamulaya. Deetana dadkii waan iswada fahmaynaa, dadkii cilaaqad fiican baa naga dhexaynaysa, shaqadii si fiican baan u wada shaqaynaynaa. Iskuulka waa same thing. Qofkan hebel iskuulka iyo tacliinta iyo mathkun baan ka sheekeysana oo ma jecla inuu ka sheekeeyo filmaanta. Heblaayo laakiin filmaanta ay jecesha, deetana aniga iyadoo filmaantan ka wada sheekeysana. Ma aragtaa? Waa social skills inaad fahantid qof kasta shakhsiyadiisu siday tahay, wuxuu jeceliya kala sheekeysatid, wuxuu jeceliya kala hadashid. Ilmahaaguna waa inuu saasoo kale bartaa caruurta inuu sax ula ciyaaro, qof kasta shakhsiyadiisu siday tahay ula ciyaaro. Hadduu inan yimaado uu inankaa la ciyaaro dinosaurka iyo gaariyaasha daas, hadday inan timaado, ma inantu waxay jeceshahay inay madbaxa wax ku karkariso. Okay, madbaxaasuu la ciyaaraya, wuu la xalxalaya, ayuu la sheekeysanaya, ayuu la ciyaaraya. Ma aragtaa? Waxaasoo dhan maskaxdiisa ayay korinaysa, social skillkiisa iyo fariidnimadiisa iyo kartidiisa ayay kordhinaysaa, ay ilmaha baraysaa inuu shakhsiyadiisa hagaajiyo, uu si fiican dadka ula communicate karayo. Okay, iminka aan ka hadalno bixistii. Maxaad samaynaysaa bixistii? Waxaad saaraysaa ilmahaaga iminka maalmaha aana guriga aanad keeni karahayn caruurta, aad dabadda u baahan tahay inaad geysid. Haddaanay ciday xataa dabadda kuugu imanahayn, ilmahaaga dabadii u saar, waayo weli waan doonayna inuu ilmuhu dabadii u baxo, fresh airka u baxo, uu dabadda kusoo ciyaaro. Dabadiina maxaad ku qabanaysaa? Level fourkii oo kale scooterkii baad siinaysaa. Hadoon scooter ilmahaagu haysan, inuu lug keliya ku badboodo, waayo waxaan doonaynaa ilmahani inuu samaysto dominant side, inuu dhinacii adkaa samaysto, dhinacii uu doonayo inuu ku qoro, gacantii wax ku qabsan lahaa, lugtii wax ku qabsan lahaa, scooterkii, kubaddii. Waxaasoo dhan waxay baraysaa inuu ilmahani dhinac dominant lahaado. Laakiin imika waxaan doonayaa, hooyoy, inaad u fiirsatid. Imika eeg, 3 wiig buu ilmahaagu kubad soo ciyaarayay, scooter soo sameynayay, lug ku badboodayay, maqaska markaad usoo dhigtid dhexda u dhigaysay, qalinka dhexda u dhigaysay, malqacadda dhexda u dhigaysay, waxaasoo dhan. Iminka saddexdaa wiig markaad dhamaysay, waxaan doonayaa wiig dhan inaad ilmahaaga u fiirsatid gacanteebuu inta badan isticmaalaa. U fiirsa ilmahaaga markuu cadayanayo, cadayga adigu u dhig, eeg teebuu cadayga ku qabsada ayuu ku cadaydaa. Markuu feedhanayo timaha, teebuu ku feedhaa timaha. Markaad usoo dhigtid malqacadda, teebuu malqacadda ku qabsada. Maqas markaad u dhiibtid, waayo maqasku wuu yara adag yahay, maqaska teebuu ku qabsada. Markuu kubadda laadayo, lugteebuu ku laadaa. Ta kalen doonaya inaad u baahanay inaad samaysid warqad duub, deetana xidh, xabag yar ku xidh. Markaad ku xidhid, ilmahaaga tus, isha ku eeg. Waxaad tira, "Ala, waan ku arkaa, waan ku arkaa, waan ku arkaa, bal adiguna igu eeg, madi aragtaa? Hay hay, inaad i aragtid eeg." Deetana eeg isheebuu ku eegaya. Most probably ishu ku eego uu kugu daawado maaha isha ugu horeysa u saara. Hadoon intuu saaro waxba arkahayn, markaasuu isha kale geysanaya si uu si fiican kuu arko. Ishaas ayaa dominanta, marka dhinacaas ayaa dominanta. Imika haddaan aniga warqadda lay dhiibo, ishaydanaan saaray, waayo midigta dominant ah, ishaydaasaan saaray, wax ku eegaya. Marka ilmahaaga warqadda u dhiib oo eeg ishaybuu ku eegaya. Markaad wiig dhan sidaa ilmahaaga ugu fiirsatid, aad eegtid teebuu ku cunaa, teebuu ku cadaydaa, teebuu isha kugu eegaa, teebuu scooterka ku raaca, teebuu kubadda ku laadaa. Haddaad aragtid, kasoo qaad inuu bidixdoo kale markasta wax ku qabsado, most probably ilmahaagu markaa bidixda ayaa dominanta. Maxaad samaynaysaa? Maad qasbaysa? Waxaad oranaysaa, "Ku qor bidixda"? No, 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 no. Waxaan dhigaynaa iminka malqacadii iyo maqaskii iyo qalinkiiba dhinacda bidixdan u dhigaynaa, isagan deenayna inay doorato. Hadday bidixdu tahay dhinaciisa dominantka, ma bedelayo. Mar kasta qalinka wuxuu ku qabsanaya dhinaca bidixda, amba hadday tahay midigta, dhinaca midigtu ku qabsanaya mar kasta. Dhinaca midigta markaad u dhigtid wax kasta, midigtaasu ku qabanaya, midigtaasu ku wadanaya. Laakiin haddaad aragtid ilmahaagu mar kastood midigta u dhigtid oo kale inuu soo qaadayo, bidixda ku qabsanayo, taasi waxay kuu sheegaysa oo malaa waan yaro khaldamay, maaha midigtu dhinacii dominantka ahayd, waayo ilmahaygu mar kasta xataa haddaan dhinaca midigtaa dhigo, wuu soo qabsanaya dhinaca uu doonaya inuu ku qabsado. Markaa dib baan u noqonayna, waan daynaynaa ilmahan inay weli maskaxdiisii iskontaroosho, ay dhinaca dominantka doorato. Anaku activities baan siinayna si aan maskaxdan uga dhigno inay samaysato dhinac dominanta ay ayadu doorato. Maxay muhiim u tahay inuu ilmuhu dhinac doorto dominanta? Waan iin sheegay level 2, luqadda iyo dominantku way isku xidhan yihiin.
Ilmuhu haddaanu dooran dhinac dominanta ay ka habsaanto, mashaakil luqada ayay u keenaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan ka akiidno ilmahani inuu samaysto dhinac dominanta. Siduu ku samaysanaya? Inaan activities siino, inuu ilmuhu guriga nagala shaqeeyo, inuu ilmuhu maalin kasta baxo, inuu labadiisa gacmooba isticmaalo, inuu boodo, inuu kufo, inuu kaco. Taasoo dhan maskaxdiisa ayay qasbaysa inay dhinac dominanta samayso. Marka ilmahaaga haddaad aragtid inuu isagu bilaabay inuu dhinac dominanta samaysto, adigu encourage gareeyun. Malqacadda dhinaca u dhig, qalinka dhinaca u dhig, kubadda dhinaca u dhig. Waxaasoo dhan waxay ku caawinayaan inuu adkaado dhinaca dominantku. Aan ka dhigno dhinaca dominantka active. Ilmahaaga haddaad scooter usoo iibisay, sideebaad ku garanaysaa scooterka lugteebaa dominanta? Lugtu isku riixayo, lugtu isku riixayo, taas ayaa dominanta. Markaa taasi waa saaristii ilmahaaga. Waxaad saaraysaa markaanad guriga ugu keeni karahayn ilmo la ciyaara. Markaad saartidna, waxaan doonayaa weli inaad gameskii oo dhan wara ciyaartaan, inaad ilmahaaga u fiirsatid dhinacu kubadda ku laadayo, dhinacu ku korayo scooterka, waxaasoo dhan, si ay maskaxdiisa iyo centerka luqadu oo u shaqayso sax, oo ilmahan aanay luqadu ka habsaamin. Labada shay ee ugu dambeeya waxa weeyaan meedhashadii habeen kasta iyo masaajkii habeen kasta. Haddaad doonaysid iminka inaad meedhashada iyo masaajka aad joojisid levelkani markuu dhammaado, maxaad sameynaysaa? Aayar ayaad u yareynaysaa. Mar kaliya ha joojinin. Wiiga ugu horeeya, saddexdaa wiig, wiiga ugu horeeya maalin dhaaf ayaad sameynaysaa bath iyo massage. Deetana wiiga labaad labadii cishaba mar baad sameynaysaa. Deetana wiiga saddexaad laba goor baad sameynaysaa, ilaa intaad joojinaysid aad ka dhigaysid mar kaliya wiigii meedhashada, because meedhashada waxaad u baahantay inaad u meedhid wiig kasta, xataa hadaanad u meedhahayn maalin kasta. Laakiin massageka after that waad joojin kartaa. Marka ilmahaagu uma baahanayo, biidnillah. Sidaas ayaad ku joojin kartaa bathka iyo massageka ee maalin kasta dhacaya. Haddaad joojiseen bathka iyo massageka, sheeko ilmihiina ugu bedela habeenka. Waxaan doonaya routineka oo ilmahaagu kula sameeyo habeen kasta inay at least wax ka hadhaan. Markaa habeen kasta u sheekeeya. Sheekada adigu samee, maaha daruuri inaad buug akhridid. Adigoo ilmahaagii eegaya oo eye contact la sameynaya ayaad sheekada doonaysid uga sheekeyn kartaa. Sheeko xataa aad maskaxdaada ka samaysay, sheekooyin aad soo maqashay ood bedeshay adigu ood doonaysid inaad samaysatid, isaga ayaad ka dhigaysaa. Haddaad doontid super hero, oo beri waxaa jiri jiray inan yaroo super hero ah oo duuli jiray oo Superman ahaan jiray oo deetana saa samayn jiray, deetana isagaad Superman ka dhigaysa. Wax kastoo aad jeceshay ilmahaagu inuu sameeyo amba behavior aad doonaysid inaad ka bedeshid, sheekada habeenkii waad u isticmaali kartaa. Let's say ilmahaagu waxbaabuu jajabiyaa. Waxaad ku oranaysaa, "Wallaahi beri waxaa jiri jiray inan yaroo fariida oo Khadar la yidhaahdo. Khadar hooyadii aad buu jeclaa. Khadar waxaasuu samayn jiray. Khadar guriguu nadiifin jiray, guriguu alcaabtiisuu hagaajin jiray. Khadar fariid buu ahaa, Superman buu ahaa. Deetana sidaasuu sameeyey, deetana dadkii oo dhan baa ku farxay, deetana waa loo sacabiyey." Maaragta, subconsciouskiisii ayaan u sii geliyey waxaan doonayo inuu ilmahaygu sameeyo. Deetana habeenkii buu seexanaya, maskaxdiisa ay xafidaysa. Waxaad arkaysa maalinba maalinta kasii dambeysa inuu ilmahaagi bilaabay inuu wixii aad doonaysay inuu sameeyo, oo dagaalkii iyo qayladii iyo wixii aad necbaad oo dhan iska joojiyay. Habeenkii caruurtiina u sheekeeya. Waa muhiim ina one to one timeka aad siisaan ilmihiina, aad la sheekaysataan intaanu sii seexan, aad ilmaha ku seexisaan farxad iyo ciyaar iyo isagoo happy ah. Sidaasaan ku dhameeyey levelkii ugu dambeeyey ee barnaamijka daweynta autismka. Insha Allah, biidnillah, waxaan rajeynaya in caruurtiinu aada uga istafiiday barnaamijkan. Biidnillah, saddexdan week markay dhammaadaan waxaan idiin soo duubayaa video exactly waxaad sameynaysid moving on, imika maxaad sameyn doontaa, maxaad qaban doontaa, iyo sida imika aana ilmahaaga calaamadihii autismka lagu sheegi karahayn markaad dhamaysid autism therapy program. Biidnillah, waxaan rajeynaya si fiican u sharxay wax kasta. Haddaad su-aala haysataan, commentska igu qoraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidnillah ayaan arki doonaa.